Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa mooto bajaaj ay la socdeen saddex nin oo saaka ku qaraxday qaybo ka mid ah gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodishe oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in mootada ay xoog ku soo dhaaftay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmadaasi, balse iyadoo ay ceyrsanayaan ciidanka ammaanku ay ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud ee isla degmadaasi. Sidiiq Aadan Doodishe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in laga hortegay weerarkan islamarkaana qorshihii ay damacsanaayeen raggani la fashiliyey, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaraxani ay ku dhinteen saddexdii nin ee mootada wadatay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen amase dhaawac fudud oo soo gaara laba qof oo shacab ah oo waddada maraysay. Maanta oo ah 16-ka Abriil 2023, abbaara 7:30 oo subaxnimo, degmada Xamar Jajab ayaa dhagar-qabayaal saarnaa mooto bajaaj ay soo jireen bar lagu hubiyo gaadiidka iyadoo la raacdaysanayo ayay bajaajtii ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud. Shartooda ay ummadda la damacsanaayeen ayaa iyaga ku laabatay. Waxaa goobta ku halaagsamay saddex dhagar-qabe, halka qof muwaadin ah oo waddada marayayna dhaawac fudud ka soo gaaray, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodishe. Waxaa kale intaasi raaciyey burbur kooban ayaa soo gaaray guryaha laamiga ku teedsan ee agagaarka Haama Dhowr ama Isbitaal Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa intaas ku sii daray in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi, islamarkaana wixii ka soo kordhay ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadaasi waxaa ku bilowday baaris, wixii ka soo kordhana dib ayaan ummadda kala soo wadaagi doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Sidiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka booliiska Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa dhinaca kale fariin u diray dadka shacabka ah, waxaana ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ah. Fashilinta weerarkan ayaa ku soo adeysay iyadoo dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ee qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamada cusub ee booliis militaro. Cabduqaadir Barre, Somali TV, Muqdisho.